Bobi Wine oo ah murashaxii mucaaridka Uganda ayaa sheegay inay noloshiisu halis ku jirto kadib doorashadii Khamiistii ka dhacday dalkaas oo uu ku guulaystay Yoweri Museveni. "Waxaan cabsi ka qabaa noloshayda iyo tan xaaskayga," ayuu yidhi Bobi Wine. Waxa uu warbaahinta u sheegay inaanu aqbalin natiijadii ka soo baxday guddiga doorashooyinka ee waddankaasi. Waxa uu intaasi ku daray inaan loo ogolaan inuu gurigiisa ka baxo, ayna ku hareeraysan yihiin ciidamada amnigu. "Cidna looma ogola inay gurigayga soo gasho ama ay ka baxdo. Dhammaan wariyaasha gudaha iyo kuwa caalamiga waxaa loo diiday inay galaan gurigayga," ayuu yidhi Bob. Xilligii ololaha doorashada waxa Ugandha hadheeyey qalalaase ay ku dhinteen dad tiro badan. Madaxweynaha xilka haya ayaa marka la eegayo dhanka codadka waxa uu helay 5.85 milyan, halka murashaxa mucaaridka Bob uu helay 3.4 milyan codadka waddankaasi. Madaxweyne Museveni ayaa waxa uu awood ku qabsaday waddankaasi sanadii 1986-dii, waxaana uu u arkaa inuu yahay nin dalkaasi ku soo dabaalay nabad kana badbaaday dhibaatooyin badan. Balse dadka dhaliila ayaa u arkay inuu yahay nin inta uu xilka hayo mucaaridka ka soo horjeeda gacan bir ah ku qabta. Cali Qamaacir, Horn Cable TV.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba, si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.